Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen ee sida xowliga ah ku bilowday ayaa hadda kusii siqaya derbiga, waxaana muuqanaysa in isku bartumashada labada dhinac ay marayso meel aada u halis ah. Madaxweyne Laftagareen ayaa goor sii horeysay magacaabay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Koonfur Galbeed. Durba taageero badan ayuu ka helay xildhibaanada sida aadka u diidan dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin tan waxaa la leeyahay waxay usii dhoweyn kartaa Laftagareen dagaal. Tallaabadan ayaa ugu sii daraysa sidoo kale xiisada labada dhinac oo isku rogi karta gacanka hadal, waxaana hadda ay u muuqataa in Laftagareen uu u bareerayo in doorasho iskiisa uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tan waa mid shabahda oo tagta waddadii Axmed Madoobe ee hore doorasho gaar ah isagu uu qabtay magaalada Kismaayo. Dowladdu waqtigaas dagaal ayaa la gashay Axmed, iyadoo ciidamo fara badan u daabashay deegaanka Raaskambooni. Buurhakaba oo 60 kilomitir u jirta Baydhabo, dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa xubnaha mucaaradka ayaa ciidamo aada u fara badan halkaa ku aruurisay. Taas ujeedadeedu waa in dagaal lagu qaadaa Baydhabo si awood loogu maquuniyo madaxweyne Laftagareen oo qorsheynaya in Baydhabo doorasho uu ku qabto. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen isaguba waa ishubeeyey. Waxaa la arkayay ciidamo tiro badan oo lagu soo bandhigay hareeraha magaalada Baydhabo, kuwaasoo daacad u ah Laftagareen. Waa ifafaalo muujinaya in birta laisku aslaysanayo oo leh walwalkeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor sii horeysay oo shalay ah ku dhawaaqday inuusan sharciyad haysan Laftagareen, iyadoo fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay sii wataan gudashada xilalkooda sida ay yihiin inta laga helayo madaxweyne sharci ah. Si kastaba, xiisada siyaasadeed ee ka dhex loosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa maraysa meel halis ah, iyadoo ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay isku farsaareen gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.